Dad badana laga yaabo maanta inaynu majeeranayno ama waddamada gaalada jooga ama horumar adduunyo siiyey oo nicmadan ka qatan ayaa runtii ayaa darro badan ay haysataa. Taasaynu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa abaartaynu ku jirnay in Ilaahay abaartii naga saaray. Waxaynu arkaynaa sayskaynu imika fadhinaa iyo daad xalay halkan fadhiistay oo cilmiga cadaysa balse inta iyadoo boorka duulayo boorkii karin aynu ka cabanayna oo dadku hadda gurigooda fadhiisan lahaayna ay boorka fadhiisan lahaayeen. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ka codsanaynaa Ilaahay baryaynaa inuu inoo kordhiyo. Waxaynu leenahay: Allaahuma zidna walaa tanqusna.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa garoonkii Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaa la tukanayaa salaaddii ciidda, ciidalfidriga ayaa hadda ka socota oo in yar kadibba salaaddii la geli doona haddii Rabbi ogolaado.
Nicmadii meesha way ka baxdaa, maa Allahina waafajiyo. Nicmooyinkaynu Ilaahay ugu mahadnaqayna waxaa ka mid ah inuuna soo gaadhsiiyey gabagabadii bisha Ramadaan oo ciidul fidriga aynu soo gaadhnay oo fursaddaana Ilaahay uu siiyey. Waxaynu ognahay dad badan oo walaalaheeda oo ka horay nala ciiday oo dhexdiisa soo gaaray inaanayba fursadda Ramadaan helinba oo cimrigii ka soo afjarmay. Qaarkoodna Ramadaan bay soo gaadheen oo intaanay soo gaadhin, iyagana Allaha u naxariisto.
Khudbaddii way socotaa, inkastoo ay dadka qaar badankoodu ay taagan yihiin oo ay sawirayaan, laakiin waxaa fiican in khayrka loo fadhiisto oo la dhegaysto wacdiga iyo khudbadda salaadda ciidulfidriga. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa ayaa inoo khudbadda salaadda ciidulfidriga. Waad maqlaysaan codkiisaan filayaa. Sorry saaxib, malaa ku jira.
Waa sadaqa aad u qiimo badan oo gurmad degdega oo masaakiinta. Waxaan xusuusin lahaa dadweynaha iyo bulshada islaamka ah, ciddii aan soo bixinin salaada ka hor, markay iminka guriga u noqdaan inay bixiyaan.
Hadli karaa weliba sida waajibka ah waxa weeye salaada ka hor intaan salaada la tukanin waqtigiisa sakaatulfitriga waa la bixiyaa. Marka qofkii soo ilaaway dadka guriga jooga telefoon ha diro oo ha yidhaahdo hebel guddoonsii. Marka sakadaasibaa maanta inoogu horeysa waxyaabaha aynu qabanayo. Marka yaan la ilaawin oo aanay dhaafin waqtiga salaada. Hadday dhaaftana geli kara way dhaafin. Aad baynu adkaynaya. Walaalayaal, waxaynu arkayna berigii dhaweyso duruuftaa nagu dhacday oo abaartii noo soo raacay oo jaa'ixa baa dhacday. Jaa'ixa waxa weeye musiibo bulshadeena qayb ka mida ku dhacday oo dhaqaalo badan inagu gubtay oo dhibaato badan dadkeena ay soo gaadhay. Waxaan aad u adkaynayaa sadaqadii aynu horeba u soo wadnay iyo qaaraankii inaynu si dhow iyo si durugsanba oo dadkaa wax ku dhaceen iyagana loo gurmado oo mucaawanadii aan laga caajisin oo aan laga quusadhicin, laakiin si habaysan oo dadkii xabaarsan lagu gaarsiinayo ay noqoto, hadday tahay dadkii dibadda wax ururinayay iyo dadka
Sidaad arkaysaan safkii xagga dambe sidii caadada ahayd haweenkii baa ku tukanaya, xagga horena waxaa ku tukanaya raggii. Maantoo kale waa maalmaha aadka la isu sawiro, ayaa aad baa la isu sawiraa maalmahan oo kale. Waad arkaysaan in khudbaddii socoto la isu sawirayo, inkastuu khayrku ku fiican yahay in la dhegaysto oo khudbadda Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo culammada kale ee sida caadada ah Hargeysa Stadium maalimaha ciidda imaadda dadkana wacdiya ayaa fiican in la dhegaysto. Intiina online-ka ahna waxaan rajaynayaa inaad maqlaysaan codka sheekha, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, si fiican aad u maqlaysaan baan filaya.
Markaasay dumarku farqalada ay gashan yihiin iyo dhagaha dahabkay ku xidhan yihiin iyo ayay marada sidaa ugu soo tuurayeen. Taasina waxa weye jaaniska xoogga iminka halkan taagan oo kale, xooggan faraha badan aynu furanayno, xooluu wataa, wax yar aynu ku tuurnaa miisaan buu yeelanayaa. Maalmahan oo kale arrimaha guud ee caamka ah, sida jihaadka, sida tabaruca, sida horumarka waddanka, sida Nabi Maxamed uga faa'iidayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka qaaraan caamahoo hadda inoo yaallaa ma jiraan filayaa maanta, laakiin waxaynu u jeednay howlahaas kelimadyada gaarka ah ee aynu soo sheegnay. Markaa sababteeda aynu ka faa'iideyno oo dumarku waxaa ururiyeen raggu ha ururiyo, kadibna dadka ha lagu caawiyo. Sadaqadu waxyaabaha lagu maareeyo weeye ama iscaadka lagu sameeyo. Iscaadku waxa weye farxadda. Maalmahan oo kale waxyaabaha sacaadada lagu sameeyo farxadda ayay ka mid tahay sadaqadu. Macnaha waa inaad yeelataa, waa inaad markaad doonayso inaad faraxdo dadka agtaada jooga waa inaad ka farxisaa, ubadkaaga, ooridaada, ehelkaaga, jaarkaaga, ummadda kula nool. Farxinta aad ku farxiso adiga laftaada farxad ku tahay. Gaaladu casrigan aynu joogno waxyaabaha cudurrada ugu badan haysta waxaa ka mid ah stressiga, waxa u bixiyey waa kibirka iyo iqaarnimada. Marka dadka qaarkood baa iyagoo aqoon badan maray, iyagoo aqoon badan leh, iyagoo awood badan leh, ayaa haddana noloshu ka hor timaadaa. Markaasaa albaabka nolosha uu ku soo xidhmaa. Marka dadka khubarada la joogaan cilmi nafsigu waxyaabaha kula taliyaan bay ka mid tahay sadaqadu. Waxay idhahdaan sadaqadu oo qofkan xoolaha loo xanuunsanaya, maskaxiyana xanuunsanaya, isku buuqay, kadibna dadka masaakiinta ah iyo kuwa baahan iyo sadaqada la soo siiyo, oo markay iyagu qoslaan ee iyagu ay farxaan dadkaa duruufaysan, isaguna wuu la qosli doonaa. Arrintan ay tijaabada ku keeneen qolada cilmi nafsigu waa mid waxyigeenu horeba inoogu sii sheegay: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Nabi Maxamed baa ilaahay faray dadka inuu sadaqa ka qaado, isagoo sadaqadaa ku barakaynaya, isagoo u ducaynaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan taa u leeyahay, dadku way kala duwan yihiin.
Dad laga yaabo inay meelo kale ka yimaadaan, dhegeysigii bay badinayaan, dadkay xabiirayaan, su'aal bay u taagan. Laakiin dadka bulshada ay garanayso iskala duruufaysan way iska xishoonayaan, aqaladooda iska fadhiyaan. Marka waxaa lagu sheegayaa qoyskaas sidaas saddexda jeer laga yaabo inaan mar uu cunaa ama laba jeer. Aana sadaqadaana aad baynu adkaynaynaa, waana ku celcelinaynaa. Walaalayaal, bishan Ramadaan asraar bay leedahay. Hunaaka sirru lisiyaam. Soonkeenu soo soomaynay sir buu lahaa. Sirtiisa waxaa ka mid ah oo faa'iidooyinkiisa ka mid ah qofku inuu ku daaweeyo idmaanka wixii loo yaqaano. Idmaanku waa waladkii ku soo dhacay qofka. Qofkaa macsiyada ku walfay, qofkaa wuxuu ku walfay balwadda, jaadka iyo sigaarka iyo baasha la yidhaahdo badeecadda. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay ku wanaagsanaayeen waxyaabaha qaaqaawan uu daawado ama filimada iyo wixii lamid ah. Soonka faa'iidooyinkiisa ka mid ahay waladka noocaas ee macsiyada lagu walfo inuu kaa jaro. Haddaba dadkeenna xaaraantii iyo xumaantii nooca ahaa iska daayey, waxaan leenahay dib aan u noqonina. Oo laba arrimood baa mar walba lagama maarmaana wacdigeeda ku jiraan: in wax la isfaro, wixii Ilaahay la farayo oo laydhaa waxaa iyo waxaa iyo waxaas waa faral iyo sunna ha la yeelo, waa inta horeynu soo sheegnay. Ka labaad aynu faraynaa waxa weeyaan inaynu xaaraamaha ka fogaano. Waxa la yidhahdo xaaraanta noocyo badan bay leedahay. Xaaraanta mid isha laga sameeyey leedahay, mid afka laga sameeyey leedahay ummadda lagu dhiro, mid uurka laga cunaabay leedahay, mid ibka laga sameeyaabay leedahay. Qofku hadduu cibaadaysanayo ka soo qaad oo xaaraanta uu dayn waayo, wuxuu ka dhigan yahay qof samaynaya albinaau walhadmu bacda, intuu daara dhiso cadaf haddana ku duminaya. Marka adigoo wax dhisaya oo cibaadaysanaya oo dhaqan wanaagsan, haddii haddana aad la daba taagan tahay macsiyada, waxaadigaad burinaysa oo aad duminaysa. Marka dadku inay kaa nabad galaan, waxyaabaha qiyaamaha lagu nabad galay ka mid waxyaabaha haddaad doonaysa inaad nabad gasho, dadka Ilaahay baad nabadgelinaysa oo sharaftooda u nabadgelinaysa oo xoolahooda u nabadgelinaysa. Taasina aad bay u adkaynaya. Macsiyada waxaa laga laga bilaabo ummaddu hadday noqoto dad caasiya oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray ku ganacsiya, wax badan badan oo barako lahaa way waayaya, raxmaadkaa ku yaraanaya, cuduuradaa ku badanaya, khilaafka dhexdoodaa badanaya, lianna lilmacaasi aahaar. Macsiyada iyo dembigu wuxuu leeyahay raad buu leeyahay. Raadka macsiyada ka mid ah wax badan badan aanu garan laanahay inuu macsiyada ka imanayo. Dadkeennii saalixiinta nin ka mid ah ayaa wuxuu lahaa: anigu maalintaan dembi ku dhaco, neefka dembiga waxaan ka arkaa ehelkayga, gaadiidkaygaan ka arkaa, gurigaygaan ka arkaa. Guriga gaari lama fuuli jirin, faraskiyo dameer baa la fuuli jiray. Marka haddaan Ilaahay caasiyo leeyahay, dooradiisa waxay wanaagsan oo cibaado badnaa, neefkan waan qaban kari waaya, xakamahan ku xejin kari waaya, wuu ila cararaa. Guriga markaan tagana xaaskiyo ciyaalkaa garan waaya. Ma qofka ka hortagaan baa boqolkii hore caadi ahayd maaha, way burmayaan, khilaafkaa dhexdayada ka dhacaya. Marka waxyaabaha ugu badan isku khilaafayna waxaa ka mid ah caasinimada. Marka macsiyada waxaa la yidhaahdaana lama fudaysado. Laa tandur ilaa kibari lmacsiya, walaakin andur ilaa kibari man casayta. Ha eegin dadka weynaan, laakiin waxaad eegtaa Ilaaha aad caasiyaysa weynaanteeda. Taana aad baynu adkaynaynaa. Waxyaabaha kale laga yidhaahdo ka mid ah social media waxa la yidhaahdo ama baraha bulshada oo dad badan oo dhalinyarada u badan ay ku hawlan yihiin, bulshadeena si xun u kala bixinaya xagga dhaqankooda, xagga walaaltinimadooda, xagga diintooda. Marka fariintaynu dirayna waxa weeye inay ganacsadaan agabka ay adeegsanayaan ee adduunkooda iyo bulshada ku gaarsiinaya waa siyaas laba af leh. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay seef iyo malab. Kolba waa dhinaca uga faa'iidaysataan. Ama wuxuu noqon karaa mid kuu sababa alciyaadu biyo iyo cadaab aakhiro, ama wuxuu noqon karaa mid iyo qurbi noqon karaa. Marka waxaan leenahay dadka awoodda baraha bulshada ee isku dayaya inay macmiil badan ku helaan, lacag badan ku helaan, dhinaca khayrka uga kaca. Diinta ku faafiya oo dhaqanka wanaagsan ku faafiya, oo walaaltinimada ku faafiya, oo macluumaad saxa oo faafisaan ku faafiya, oo akhlaaqdooda iyo diinteeda ku faafiya. Waxa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu karaameeyo macmiil badanna aad ku hesho lacag xalaalana aad. Haddii kale waxaad noqonaysaana waa xaaraan, dembi badanina wuu fuulaya, dadkana kala gargaara waa xisbi la yidhaahdaa. Waxaa jira xisbi qaarkood oo gelaya.
War xagga soolarta ma aragtaa baasha soolarta? Soolarta dhiiga ma aragtaa ku kuwa xidhan dee xashaafadda bariga, bariga, bariga. Taa waa annaga dhinaceeda hoosteeda taagan, marka xagga gaadho soo gala yaa.